Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwoyin iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosan uga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmarka Shirasuudi. Maantana waa maalinimo Jimco ah, bisha Januari ay ku beegan tahay 9, sanadkana waa 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaanu ku faaqidinaa maxaad kala socotaa go'aanka daciifka ah ee ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay gefkii iyo godobtii ay shalay iyo xalay dowladda Imaaraadka Carabta ay kula kacday dowladda Soomaaliya. Wax badan ka ogow xaqiiqooyin badan oo kala dahsoon si aad u noqoto muwaadin wax badan ogsoon.
Hey, check this out.
Dowladda shidaalka iyo saliidda ceeriin qaniga ku ah Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay tahay cadowga keliya ee maanta halista u ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay si dhow Malaysia uga soo qaaday sarkaal ka dagaalamayay magaalada Mukalla ama gobolka Xadramuud ee dalka Yemen. Sarkaalkaasi oo lagu magacaabo Caydaruus Azubedi. Sarkaalkaasi oo dooni kaga soo baxsaday koonfurta Yemen ayaa waxa uu ku soo gaaray deegaanka Berbera, halkaas oo ay ciidamada Imaaraadka Carabta diyaarad ay leeyihiin ka soo qaaday Berbera, islamarkaasina transit waxa ay ku soo marsiisay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, iyadoo aan wax ogolaansho ah amaba xitaa wargelin ah aan loo gudbinin dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba tani waa xadgudub cad oo ka dhana madax banaanida qarannimada Soomaaliya, misena Imaaraadka Carabtu ay si fudud ku galayaan dembi noocaas ah. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxay samaysaa ayaad moodaysaa? Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay go'aan ay ku joojinayso duulimaadyada militari ee diyaaradaha Imaaraadka Carabta, go'aan daciif ah oo aysan mudnayn qarannimada Soomaaliya. Haddaba qarannimada Soomaaliya waa mid aan gorgortan gelin, shacabka Soomaaliyeedna go'aan adag ayay sugayeen, welina ay ka sugayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii xalayna sidoo kale dowladda Imaaraadka shir ka dhacay magaalada Islaamabad, caasimadda waddanka Bakistan, halkaas oo ay ku kulmayeen wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta. 22 wasiir arrimo dibadeed ayaa waxa ay soo saareen bayaan lagu dhaleeceynayey wafdigii wasiirka amuuraha dibadda Israa'iil oo ku yimid 6dii bisha Januari magaalada Hargeysa. Balse Imaaraadka Carabta ayaa arrintaasi ka gaabsaday, islamarkaasina sheegay in uusan saxiixinin. Taasina waa qodob kale iyo godob kale oo Imaaraadka Carabta ay kaga meel dhacayaan qarannimada iyo jiritaanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya waxaan mar kale aan hawada u marinaya, anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waa in go'aan degdeg ah oo shacabka Soomaaliyeed qanciya in ay dowladda Soomaaliya la soo shirtagto. Haddaba barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali qaluubtooda Allah isku soo dubo.